Sheekeynayno waxaynu ku gaarnay waa shantii sane dambe. Shantii sane hore waxaynu ku jirnay marxalado adag, waxaynu ku jirnay inaan dadkeena ka dhaadhicino Tiens waxay tahay, inaynu xaalado badan ku shaqayno inagoo dhibaatooyin badan inagoo laftigeena ina haystaan. Laakiin shantii sane ugu dambeysay waxaynu ku hananay inay maanta inoogu yimaadaan fadhigeenna wakiilada ugu sarsareeya Tiens Group. Taasi maanta waxay keentay inaan anagu dadaalnay oon juhdi badan samaynay. Waxaan rajayn doonaa taariikhda imika 10-kaa sane aynu shaqaynayna, Soomaalidu shaqaynayso, aynu ku samaynay, inaynu taariikh ka badan insha Allahu tacaala samayn doono, guulo badanoo intaa ka waaweynna aynu keeni karno haddaynu maanta dadaalka iyo juhdiga iyo aragtida iyo awoodda aynu xambaarsannahay. Hadduu qof kastoo hogaamiyo halkan fadhiya uu ka faaidaysto, wuxuu samayn karaa taariikhda ugu saamaynta badan leh adduunka. Marka waxaa muhima inuu qof kastoo inaga mida insha Allah dal shaqeeyo si aan isbeddel badan u samayno. Guulaha ugu waaweyn gaarnay waxaa ka mid ah inay maanta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaaliya inay shirkadda ka mid noqdaan, in ka badan 100,000 oo qof oo Soomaaliya. 10-kaa sane ugu dambeysay waxaa shirkadda ku biiray oo la shaqeeyey oo dhaqaale ka soo saaray oo isbeddel ka sameeyey in ka badan 100,000 oo qof oo Soomaaliya.
Assalamu alaikum. Yeah, we are very happy and we are delighted to be here today. And I'm so happy, although it's the first time for us, but this time I bring a very, very important person who is none other than our president, Mr. Jia. Please join me in welcoming and giving him a big round of applause again.